بسم الله الرحمن الرحيم.
Sirta ku duugan qaabdhismeedka calanka Israa'iil. Israa'iil waa dalka ay Yuhuuddu ka unkeen dhulkii Falastiin ee barakaysnaa. Inkasta oo ay Yuhuudda iyo Muslimiintu isla soo jabeen, haddana maalinba maalinta ka dambaysa way sii baahaysaa xuduudda dalkaasi. Haddaba ilaa halkee ayay gaadhsiisan tahay xuduudda u astaysan Yuhuuddu inay soo taabaan? Calanka Israa'iil waa maro cad oo dhexda ku leh xidigta lixgeesta ee Yuhuudda, labada dacalna ay ka maraan laba liid oo buluug ahi. Labada liid waxa ay uga gol leeyihiin labada webi ee Niilka Masar iyo Furaadka Ciraaq. Macnaha calankuna waa inta ka dhex leh webiga Niil ee Masar mara ilaa webiga Furaat ee Ciraaq mara waa dhulkii Ilaahay noo ballan qaaday oo waa dhul Yuhuudeed. Mana nasanayaan ilaa ay xuduudahooda aaggaas gaadhsiinayaan. Sidaas awgeed ayay dowladihii Islaamka ee isbaahintoodaas ka hor joogsan lahaa badhna uga dhigteen dabadhilifyo iyo kabaqaado iyaga u hogta, intii muslimnimadeeda ku mintidaysayna ay dhulka ula simeen oo burburiyeen. U fiirso iminka xaaladaha Masar iyo Ciraaq. Soomaaliyey, ragna halkaasi higsanayaan, innaguna hadba kii luqunta la baxa ayaynu dabardambeedaynaa, oo ruuxna inuu ruux kale horumar gaadho uma oggola. In aynu qaadka iyo khayraadda dhaafnana ma jeclin, ee baleegnaa halka ayay nagula dambayso.